Amniga magaalada waa qasan yahay xaqiiqiyan. Markayna indhaha ka indhasaabanayna magaalada daafaheeda technikaa taalla. Allah aan kaga cabsoono technikada magaalada taalla. Waa ognahay dhibta ina ku furan Laascaana ilaa shalay tii ka dhacaysa, waad ogsoontihiin. Way ay u taallaa Garow magaaladeeda technikadu. Maxayna indhaha isaga tuura? Wax inta isuma sheegi karna miya? Way u taallaa. Ilaahay in laga cabsoo soo maaha? Waqad khaaba man xamala dulma. Hadday tahay dowlad iyo hadday tahay ciddii kale oo wax wada, magaalada waxay u baahan tahay istiqraar, amni bay u baahan tahay. Ma doonayna annagu si daanyeerka inaan ilmaha dusha ku qaadano. Diyaar ma nihin inaan ilmaha dusha ku qaadano si daanyeerka. Ciddii amniga iyaga faragelinaysa diyaar uma nihin. Masaajidaanu ka hadlaynaa, shacabkaan la hadlaynaa, waxgaradkaan la hadlaynaa. Diyaar uma nihin ciddii amniga magaalada wax yeelaysa, cid kasta ha ahaato, diyaar uma nihin. Aad baan ugu mahad celinayaa ismada inoo yeeray oo walaalaheena deegaanka ila ah oo ka shaqaynaya magaalada inay amni noqoto. Aad baan ugu mahad celinaya. Ilahayna ha ka jaseeyo waxaysan qarteen. Dabcan iyagaa inoo sheegaya kelmaddiina ku yeereen, laakiin saan dareemsanahay arrintaas inoo ku yeereen. Ilahay iyagana waxa wanaagsan ha ka jaaseeyo. Innagana waxaa la rabaa deegaanka ah inaan Ilaahay kaga cabsoonno. Guryaha quruxda badan, laamiyaasha quruxda badan, intaa magaalada koona ay marayso, sharaftaa iyo waxay haysato kuma aysan gaarin waxa inagu ay magaranaysaa farahayna ku samaysanay. Ilaahay fadligii iyo amnigaasi ku gaadhi, Ilaahay fadligii iyo amnigaasi ku gaadhi. Raalli kama noqon. Waxaan kusoo khatimaya waagii halkaan ay isku kanaysteen Cabdullaahi iyo Jaamac Aljaamaca, waa tii cadda bedelay. Misaal kamadaas kusoo khatimaya, waa kelmada ku khusuusaa xikmada. Salaadii marka masaajidka jaamaca baan ku tukanaynay, nin odaya safka istaagay, salaaddii baa lagu jira. Markaas caddaa waddanka haysta magaalada, marka waa logaa wixii ka dhacay magaalada dhexdeeda, dumarka carruurta dumarka lagu kufsan jiray. Sheekh Cabdiqaadir, Allah u naxariistee, iyo culimmadayda kacnay. Waa tii markii dambe wixii ka dhacay waa la ogaa, ninka inta garo waa ogaayeen, ilaa ciidan belediyaa la sameeyey, waad ogeydeen. Oday baa marka salaad safka galay jaamicii, salaaddii baa la gelaya, imaamka baa taagan, istow buu leeyahay. Goor salaaddii la galay buu yidhi: "War caddihiis iyo caddihiisa maahane, Cabdullahi iyagii baaba naloo qaatay, Cabdullahi iyagii baaba naloo qaatay." Oday baa ku xigay dhinaca, nin culma hadda Sheekh Cabdisaaq dhinaca fadhiya, dhinaca ku xig, wuxuu yidhi: "War sheekh, seeta salaaddii baan gelaynaa?" Suu yidhi: "War maxaanu salaad galnaa? Dhuuntayda la isku haystaaye, halkaa dhuuntayda baa la isku haystaaye, maxaanu salaad galnaa?" Hadda waa sidii wey. War amnigii noloshayadii gaban tahayd baan isku haysanaaye, baana laku haystaaye, magaranaysa masaajidka aroorta u jarmaadaynay, cabtow baanu ka qaylinayna oo naftii noo keenay. Haddana in fidmo kale laga shaqeeyo diyaaruma nihin. War Ilaahay amniga magaaladeena istiqraar iyo deganaansho hesho oo ummadda islaamka ay ku noolaato, Ilaahay hortiisa diyaar ma wadana. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.
Annagu markaanu Qardho aadaynay wax kale umaanaan aadin inaannu arrinkan aanu gacanta ku dhigno oo annagu aanu leenahay. Cid naga lihi ma jirto, cid aanu daba fadhinaana ma jirto, cid aanu marti ugu nahayna ma jirto. Waxaa weeye madaxweynihii waa u tagnay, isagoo weliba safar aanu Qardho habeen hore ugu tagnay. Wixii la doona ha la qoro. Annagu hadda waa yaarag baanu nahayoo comitiga iyo qof waliba siduu doono ha u dhigo, laakiin danta iyo xaajadaanu meesha u tagnay marinkeeda ahaa in aanu tolkayo wixii dhexdiisa ku jira aanu macaasha qabanno. Madaxweynuhuna shaksi ka mida waxaa weeye kursigaa ku fadhiya dadka unbuu ka mid yahay, taladana ma diidi karo. Wixii aad noo dirteen, sidaa garaadku sheegay, golaha deegaanka iyo dowladaha hoose markii horeba consensus lagama qabinoo arrin wuxuu ahaa dadku ay doonayeen, laakiin arrinka 8 January iyo xaaladaha ka dambeeya madaxweynuhu waxaanu isla soo qaadannay. Idinkuna hadda aad miidiyaha u soo fadhiisateen, waad doonaysaa inaad dal iyo dibad gaadhsiisaan, anana aanu nidhi waaba ogollah in tala la isugu yimaado. Taladaasna waa qaatay, mana dhaafi karo. Waxaa weeye talada waa wada leenahay. Annagu haddaanu nahay gobollada Sool iyo Sanaag dhaqanka ka soo jeedana, xaajada annagaa la wareegnay annagoo kaga wakiila salaadiintii int dhammaan Puntland. Waxaa weye rag badan baanu ismaqalnay oo dhaqanka waa ka mid ah. Waxa weeye hawshaas waa isla qaadannay. Marka golaha deegaanku inaga dhammaado, waxaynu u gudbaynaa taladii labaad oo aynu waxa weeye nolosheenna iyo deegaankeenna iyo dadkeenna aynu ku badbaadin lahayn. Nin ka dheer iyo nin ka boodi karaana ma jiro. Madaxweynuhuna waa nala qaatay.
Guddigana waxaa weeye de haddeerba ha maqleen, idinkana waxaa laydinka doonaya in waxaa weeye warkaasi de miidiyahana waa laga dhegaysanaya, aan wax dambe oo qaylo ah iyo wax dambe oo buuqa iyo wax dambe oo dhibaato ah ayna dhicin. Waanu ognahay shalay subax, saaka, habeen hore rasaas baa dhacday, niman mas-uuliyiina baa lagu riday. Si kastaba ha u dhacdo, in ciidamadana magaalada laga saaro, amnigana aad ilaalisaan. Intaa horta ma isla qaadanayna? Taasaanu waxaa weeye horta isla qaadanaynaa. Ragga siyaasiyiinta ahaa ee siyaasadda doonaya kursiga inay ku fadhiistaana haddeerba hay maqleen, idinkuna gaadhsiiya. Hawshaa annagaa la wareegnay, annagay gacanteeda ku jirtaa. Hawshaasi markay dhammaato, golaha deegaanku dhaqankaanu isugu yeedhaynaa. Waxaa weeye tala guud oo waxaa weeye tolka ah ayaa looga gudbaya, guud ahaan oo reer Puntland baa looga gudbaya. Waxaa weeye nin gaar waxu yeelanaya iyo nin waxaa weeye gaar waxu doonaya iyo nin aanan qaban karin midna ma jiro. Ninkii isagu iswaalaa waxaa weeye ishuyada midida aragta wey, gacan biraynu ku qabanayna. Haddii markii hore la kala hamran jiray, hadda la kala hamran maayo, la kala hamran maayo, waayo nabadgelyada ah. Hawshaasna annagaa la wareegnay, dhaqankayagay u taallaa. Nin walowba sidaa ku seexo, nin walowba sidaa ku cab, nin walowba sidaa ogow. Ciddii ka hor timaada waa cid dalkan iyo dadkan burburinaysa. So saas ma aha? Waxaa weeye annaga cid naga sarraysa miyaad garanaysaa? Soo annagu hawsha waxaa weye weliba Puntland waxaa la yidhahdaa dhaqan bay ku dhisantay. Anugu haddan ku cusuba kowdhi, anigu haddan ku cusuba, laakiin marka meelaha la joogo la isxamanayo waxaa la yidhahdaa war Puntland dhaqan bay ku dhisan tahay, wareerihii dhaqanka yaqaanay. Annana tii un baanu ku soo biirnay. Soo waxaad garatay maaha? Markii horena kama aanan fogeyn oo dushii baanu ka ilaalinayna oo nabadgelyaanu kaga shaqaynayna. Haddeerna waxaan idin leenahay, waa mar haddaynu isugu nimi, xaajooyinku sidii hore waa ka duwanaanayaan. Hadal cad iyo go'aan adag baynu isla imaanaynaa. Ninkii waxaa weeye ka hor yimaadana meel baynu uga soo wajeensanayna. Taa ma isla qaadan karnaa?
الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على رسول الله وصحبه أجمعين. Maanta bishu waxay tahay 18-kii Mey, waa maalintii Soomaali diidku ay dabaaldegaya feestada ay wadeen. Maanta gobolka Sool labadiisa dhinacba dagaal baa ka dhacay, weliba bariga aad baa loogu jabiyey, baabuur badanna waa laga gubay. Halkan aan taaganahayna waxa weeyaan waa soolkii Tulasabakaab. Halkan aan taaganahay waa soolkii Tulasabakaab. 12-kii iyo 40 daqiiqo oo duhurnimo ayaa dagaalku bilowday. Dagaalka waa lagu jabiyey, waa la caydhiyey. Iyagaa weerarka soo qaaday, magaalada Dhabasaar agteeday weerarka nagu soo qaadeen. Haddana waxaanu marinaynaa soolkii Tulasabakaab duleedkiisa. Marka guul iyo gobonni baan leenahay, guul iyo gobonnimo. Way jabeen nimankaasi, way jabeen. Marka ilaa ay xuduudka dhaafaan caynna laga hadhi maayo haddii la haydmo. Waxay ku tala galeen in ay maanta oo 18-ka May ay tahay ay feesta iyo dabaaldeg ka dhigaan gobolka Sool iyo nawaaxigiisa. Annaguna waxaannu ku talagalnay inaannu waddada ay meydka iyo dhaawaca marsanayaan ee Tulasabakaab iyo Oog isku xidha inaannu goyno. In yar baana noo hadhay haddii lahaydmo. Dib dambe meyd iyo dhaawac toonna uma marsan doonaan dhammaanna.